Maanka kaashaa dubataa la daweeyey, hankaa dumisaa la daryeelay, qof daacadaba la takeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka laftiisa noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad bay muhiim noogu yahay, isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan sidaad muuqaalka sawirka hore ama ciwaanka aad kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan isdul taagno insha Allah hadduu Ilaahay waqtigeena suuragal ka dhigo. Runtii baraha bulshada waxaa aada u qabsaday Safiya Tusmo cod ay leedahay oo la wareejinayo oo runtii laga dhigayo inay iyada tahay, laakiin aanan iyada ahayn. Runtii sixin waxu sheeg baa layidhi, sixir waa ka daran yahay. Safiya Tusmo runtii waa waqti waxaa ku jirta aada munaasib oo ah oo aan loo baahnayn in laga jiidho ama in buuq ama disturbance in lagu furo aan munaasib ahayn. Haddaba inta Safiya Tusmo mucaaridka ku ah iyo inta runtii taageersanba, waxaan leeyahay horta bal aynu salka u dhigno. Safiya Tusmo waa gabar marwaa oo la qabo, maasha Allah. In horta xadka aynu ka talaawno waa shay mustaxiil ah. Shalay baraha aada waxa u qabsaday bulshada fiidiyowgan halkan idinka muuqda oo ah runtii Safiya Tusmo ninkeeda oo hore uga hadlay inta aanay isguursan ka hor, la idhina runtii wuxuu ka mid yahay dadkii markii hore ay wiilkii Cabdi Ciise Cajuun la odhan jiray ay runtii ishayeen Safiyo, dadkii aadka uga dhigdhigay ayay ka mid yihiin. Sababta ay isku guursadeena, maadaama uu abaal badan u galay Safiyo Tusmo, uu garab istaag badan u muujiyey darteed buu u guursaday ayay dadku leeyihiin. Laakiin inagu sidaa odhan mayno. Sabab baynaan u odhanayn. Ta koowaada meesha taala waxay tahay horta wax walba calaf baa ka adeegay. Runtii labada qof ee Ilaahay iskugu talagalay inay isguursadaan carshiga iyo samadaasay ka qoran tahay, soo maydaan garan. Wax iyagu ay ku talagaleen maaha, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba wata, siday u dhacayaan iyo siduu Ilaahay markaasi u asteeyey inay wax u dhacaan, Ilaahay baa markaasi ku shaqale, soo maydaan garan. Haddaba muuqaalkan wuxuu ku sheegayaa in odayga Safiya Tusmo inuu leeyahay, anigoo ku hadlaya afka caailada yacni ama reerka Safiya Tusmo, runtii wuxuu markaasi inoo bandhigayaa inuu ka xun yahay yani hadallada baraha bulshada markaasi laysla dhex mariyay aynu soo dhaafnay ku dhowaad 4 bilood ama 5 bilood ka hore. Markaasi kadibna iminka la sheegay inuu ninkani yahay nin xagga dambe markaasi xidhiidhkiisii ama sambaatiye ka diyaarsanayay oo sidaasi markaasi ay markaasi calaf iskugu yeesheen. Horta wixii ay iyagu ugu talagaleen oo siduu isagu wax ugu talagalay, nin walba siduu wixiisa u wanaajisanayo ama nin walbaba qofku doonayo siduu markaasi u maamulanayo isaga u taalaa. Safiya Tusmo dad badan oo markaasi waxaan arkayay ku dhagan oo rag u badan, rag bay u badan yihiin baraha bulshada ku jira, runtii aad iyo aad markaas qadiyada hadlaya. Horta aniga waxaad ii sheegtaan, waxaan idin weydiinayaa hal su-aal. Su-aashaas waxa weeyaan, dhaqanka Soomaalida wiil iyo gabadh ama nin iyo naag ma loo gar qaadi karaa oo golo ma la iskugu keeni karaa geed hoosti? Idinkaan idin weydiiyey. Eeg, ani ahaan sidaan ogahay, wiil iyo gabadh ama yacni nin iyo naag gar looma qaadi karo oo golo ma wada tegi karaan garta lagu goynayo, iyagoo markaasi doonaya in loo gar qaado. Mar walba ninka raggi waa ka isagoo laga khaldan yahay, isagoo lagu gafay, isagoo sharaftiisa la dhaawacay, qof dumar la dhaawacday, wax walba ku samaysay, ninka haddana mu odhan jirin qofkaa qofkaas markaasi ayaan u baahnay inaad ii gar dhigtaan, garteeda markaasi aad iga siisaan. Weligeed may dhicin. Laakiin imanka waxaa soo cusboonaaday rag youtuber isku sheegaya oo nin iyo naag u garqaadaya oo labanaa idin garqaadayna, runtii weliba gardarada saaraya qofka dumarka ayaan baraha bulshada ku arkay. Horta Cabdi Ciise Cajuun waa nin walaalkaya, ani ahaan runtaa idiin sheegayaaye, dadka markaas u doodaya runtii la Safiya Tusmo ayaan u gardhaqanaa iyo Cabdi Ciise anigaa uga dhow, beedii sheegi maayo. Safiya Tusmo ma aha Cabdi Ciise Cajuun. Dadkaa le anaa Cabdi Ciise Cajuun difaacayna oo magaca Cabdi Ciise Cajuun ama magaca Isaaq ayaan ku difaacaynaa, dadkaasoo xiiqayo dhan anaa uga dhow.
Been ii sheegi maayo. Haddana anigu har iyo habeen waxaan sheegayaa inay waxaas yihiin wax laga yimi, marxalad laga yimi oo aan dib loo celin karin. Laakiin dad baa raba inay dib u celiyaan, dad baa raba inay miskiinka Cabdi Ciise ee sida sharafta le milgaha le waqtigan xaadirka u aaminsan ee aan u hadlayn isagoo wax walba laga sheegayo, raba inay dib uga hadashiiyaan si ay gadaloolooyin ama dhaawacyo dushiisa loo geystay markaasi ay taataabtaan, kadibna isagu uu gocdo uu markaasi waxyaala uu soo bandhigo. Marka waxa weeyaan in Cabdi Ciise horta waad ku ammaanantay qaabkaad raggaas aad uga aamustay ee aanad waxba uga soo hadal qaadin. Maanta waxaa qofkii ama dharigii labada dhanba ka gubtay ah ninka bulshaweynta dhexdeedii ku ceebaysan ee inan wax ka sheegay, inan walaashii oo kalea, xilihiis oo kalea, hooyadii oo kalea, tuu dhali doono oo kalea, rabo maanta inuu fadeexadeeyo waqtiga ay ku jirto markaasi ka qaso. Wax walba horta way dhaceen, eeg, wax walbaba way dhaceen, iyadoo aan hadal oo aan odhan Hargeysa iyo Somaliland iyo Boorama aan soo hadal qaadin ayaa waxaan arkay dad aad iyo aad u waaweyn oo markaasi lahaa waxay kasoo horjeedaa Safiya Tusmo ee Somaliland ama yani gobolka Boorama ee Awdal ayay kasoo jeedaa. Mar muuqaal yar oo Jigjiga lagu soo dhaweynayay qof dumar ka garab hadlaysay. Eeg, waan idin caddayn karaa, muuqaalku waa kan.
Ugu badan in ay weliba ka yimaadeen magaalada Boorama, Somaliland, oo ay ka mid tahay waayo ma Jigjigu ma ku dayna dee aniguba heblo keliya ma odhanayo, laakiin dad ka mid inay ka soo qayb galaan ceeb maaha, ceeb maaha, waa laga jari. Waayahay, waayahay.
Eeg, ninkana hadlaya isagoo leh dad kaaga yimi magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame, qof dumar oo ag taagan ayaa leh Boorame cidi kamay iman. Eeg, anigaa ugu fogow, anaa ugu fogow way tiri, aniguna waxaan ka imi yacni Lafaciisa. Dadkuna maxay ka dhigayeen dadkaas ay sheegayaan inay Safiya Tusmo markaas arrinkaas ay iyadu tiri. Muuqaalka oo dhammaystiran Horn Cable TV baa soo gelisay, halkaasaad ka daawan karta. Marka dadka raba gadaloolooyinka ama yacni dhaawacyada ama boogaha nabarada Cabdiciise iyo Safiya Tusmo soo faqaya ee taabtaabanaya ee raba inay dib wax ay ka cusboonaadaan, dagaal cusub dhexdooda laga abuuro. Waxaan arkayay qof dumar oo waayeel ah oo oon anugu lafaheedu cadcad garanayo oo runtii la leeyahay waxa weeyaan Safiya Tusmo hooyadeed. Wada waa gabadh Hargeysa joogta oo waayeel ah, been ii sheegi maayo, oon life u garanayo ayaa leeyahay waa Safiya Tusmo hooyadeed. Nin waayeela oo reer Boorama oo runtii iska hadlay oo TikTok yimi oo waqtigii ahaa ee yani marxaladdu ay cusboonaatay ayaa laga dhigay Safiya Tusmo aabaheed. Baleeg xumaanta halka ay ka gaadhsiisan tahay dadka social media ku jira. Wallaahi laysma caasiyo. Dad badan oo aniga comment ila soo wadaagayay ayaa dadka laftoodu aniga i dhaliilayay inay igu lahaayeen waay mar walba Safiya Tusmo u garab taagan tahay. Warniyow, waxaan u garab tahay xataa waxa igula waa qof dumara. Adi ahaan haddii maanta walaalay dhibaata ay ku soo gaadho ama halkan Safiya Tusmo ay ku jirto in yar lagugu bedelo, daqiiqad yar oo keliya ta lagugu bedelo, wallaahi bilaahi taala dhulkaa kula goyla. Safiya Tusmo sidaasay u dhabar adag tahay, sidaasay u kani adag tahay, sidaasay weliba u dulqaad badan tahay, iyadoo wax walba soo gaadhayaan haddana ay nooshahay ay socota. Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Majeclo muuqaalkayga inaan ku dheeraado halkaan mar hadaa soo garan, waxaan ka codsanaya kanaalka subscribe aad noo saartaan, muuqaalka laftiisa aad noo like garaysaan, waad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtina. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan walaalkii wardaadada leh salaanka calitooyo.